Kulanti wanaagsan. Qodobada u daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyay xiisada magaaladaasi ay cirka isku sii shareerayso. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxaase ka jira in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus? Macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka Somaliland oo mar kale gacanta ku dhigay laba fariisan oo ciidanka huwantu ay ku lahaayeen duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay gacanta ku dhigeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil oo mar kale ku dhawaaqay go'aan ka nixiya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli ciidamadu ay kasoo dhaqaaqeen furiimaha hore ee jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, gaadiid dagaal iyo ciidamo boqolaal askari ayaa saacadihii u dambeeyay kusii qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa lasoo wariyey in ay ka amar qaataan sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo, islamarkaana waxay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka halkaasi ku sugan ayaa saacadihii u dambeeyay si weyn uga baqayay iska horimaad halkaasi ku dhex mara ciidanka ee ka wada tirsan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, maadaama saacadihii u dambeeyay xiisad culus ay ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood waxaa ku wada dagaalamay ciidamo ka wada tirsan kuwa huwanta ee sida weyn halkaasi uga howlgalayay, islamarkaana ciidankan waxay doonayaan in ay beegsadaan goobo kala duwan oo madaxda huwantu ay ku sugan tahay. Saacadihii u dambeeyay si weyn ayay ugu sii qulqulayeen magaaladaasi. Waxaa la arkayay gaadiid dagaal iyo ciidamadan oo iyagu si toosa halkaasi usoo galayeen. Xawaaro sare ayay ku socdeen sida goobjoogayaal ay noo soo wariyeen, waxaana la arkayay iyagoo si toosa halkaasi ku galaya. Awoodda ciidankan iyo weliba hubka ay wataan ayaa muujinaysa in gebi ahaanba ay doonayaan in ay carqaladiyaan guud ahaan goobaha kala duwan ee huwantu ay ku sugan tahay. Madaxdii sare ee huwanta ayaa lasoo wariyey in qeybo kamid a Laascaanood ay ka baxeen, waxaana arrintaasi ay ka dambeysaa kadib khilaafka soo kala dhexgalay ciidanka huwanta ka wada mida. Waxaana halkaasi si weyn looga maqlayaa mararka qaar rasaas teelteel ah oo dhacaysa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa in ciidamadan si toosa halkaas ay gudaha ugu soo galaan, welibana ay soo barayaan jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidankan qeybo kamid ah waxay kasoo baxeen halka loo yaqaano Gooja Cadde oo ay ku sugnaayeen. Ciidamadan kalena waxay kasoo baxeen deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood oo iyagu ay saldhig ku lahaayeen. Dhammaan kasoo bixitaankooda iyo soo galitaankooda Laascaanood ayaa muujinaysa xiisad kale oo iyaga dhexdooda ka dhex xaloolsan iyo khilaaf kale oo iyagu si toosa halkaas ee uga dhex jira. Marka la eego tallaabooyinkan halkan ka jira ayaa waxay muujinayaan mid kale oo halis ku noqonaysa degnaanshiyaha iyo nabadda iminka ee ka jirta Laascaanood iyo sida huwantu halkaas ay ugu sugan tahay. Islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay ka soconayso howlgallo kala duwan oo madaxda huwanta ay sameynayaan. Saraakiisha ayaa si weyn isku haya. Saacadii u dambeeyay si weyn ayaa looga hadalhayay guud ahaan halkaasi, waxaana tani ay muujinaysaa in huwantu markan ay madaxa isla sii galayso. Saraakiishii ayaa lasoo wariyey inay kala hogaaminayaan ciidamadani. Sargaal weliba goobta uu ku sugan yahay ayuu dhufays ka qotay. Taasina waxay muujinaysaa iska horimaadka saraakiisha iyo weliba khilaafyada u dhexeeya ee saacadba saacadda ka dambeeya cirka isku sii shareerayo. Ilaa iyo hadda ee si toos ah looma soo warin ciidamadan halka ay ku beegan yihiin ama ay doonayaan inay si toosa u weeraraan, laakiin warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in si toos ah ay u beegsan doonaan guriga garaadada iyo hoyga uu degan yahay ninka lagu magacaabo Firdhiye ee isagu ah hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Arrintaasi waxay muujinaysaa in si weyn iyagu ay u beegsanayaan guud ahaan madaxda kala duwan ee huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda ayaa waxay u muuqanaysaa mid cirka isku sii shareerayso. Xubnahan ayaana waxay dareemayaan cabsi xooggan, waxaana ay muujinayaan in iyagu la beegsanayo oo weliba si gaara loogu socdo. Ciidamo kale ayaa lasoo wariyey oo iyaguna difaac adag ka galaya goobahaasi inay ku sugan yihiin. Dadka ku dhaqan Laascaanood iyo goobjoogayaasha ayaa sheegaya in iyagu ay lasoo dareystay cabsi xooggan oo weliba ay ka baqayaan in halkaasi laysku food saaro oo weliba si toosa loogu dagaalamo. Ciidamadan ayaa laga cabsi qabaa in si weyn halkaasi ay ugu dagaalamaan oo weliba fooda ay saraan. Xilli kasta waxaa macquul ah in Laascaanood uu ka dhaco iska horimaad u dhexeeya ciidamadan huwanta ka wada mid ah ee weliba sida weyn gudaha ugu soo galay magaaladaasi. Ciidankan ayaana doonaya inay fooda isaraan. Saraakiishan ayaa goordhoweyd waxaa loogu yeeray kulan degdeg ah.
Oo ay ku yeelanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo la doonayay in la isugu keeno guud ahaan saraakiisha huwanta ee ka howlgalaya gobolka Sool. Laakiin kulankaas ayaa noqday mid fashila oo gebi ahaanba aan qabsoomin, maadaama saraakiisha qeybtood ay ka biyadiideen in kulankaasi ay soo xaadiraan. Taasi waxay muujinaysaa mar kale in xiisadu ay sii laba kacleynayso oo huwantu ay madaxa isla sii galayso. Saraakiishoodii ayaa diidan inay kulmaan, ciidamadii ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Tallaabooyinka kala duwan ee ka soconaya magaaladaas ayaana muujinaya xiisada colaadeed oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa lasoo wariyey in qeybo kamid ah ee naftoodii ay kala baxsadeen Laascaanood oo weliba ay aadeen magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, taasi oo keenaysa in cabsi xooggan iyo weliba nafsadoodii ay kala baqeen inay sii joogaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadadan ayaa sheegaya haddii magaaladaasi ay kusii sugnaadaan in iyagu la beegsan karo, maadaama qof kasta oo muhiima ciidamadu ay beegsanayaan. Dilalka qarsoon ee Laascaanood ka dhacaya ayaa noqday kuwo caadi ah oo weliba si toosa halkaasi uga dhacaya. Habeen iyo maalin dadka haldoorka ah ayaa ku dhimanaya Laascaanood. Warbaahintii ayaa afka laga qabtay oo waxaa loo diiday in dibadda ay usoo dusiyaan oo xogaha kala duwan ee halkaasi ka socda banaanka ay usoo baxaan. Taasi waxay muujinaysaa in dadkii la caburiyey oo weliba loo diiday inay hadlaan. Warbaahintii ayaa la aamusiyey, inkastoo warbaahin ee Laascaanood aysan ka jirin marka loo eego maalmihii ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Shacabkii ayaa si toos ah ee waxay uga warbixinayaan xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira, inkastoo iyaga oo dhuumanaya welibana diidaya in magacyadoodii la adeegsado ama xogtooda, ayay haddana waxay sheegayaan in Laascaanood ay noqotay goob si toosa loogu beegsado dadka haldoorka iyo xubnaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqaya ee halkaasi ku sugan. Dableyda hubeysan ee dilalka ka geysata Laascaanood ayaan ilaa iyo hadda gacanta lagu soo dhigin. Taasina waxay muujinaysaa in ciidamadu ay raali isaga yihiin oo dilalka ka dhacaya magaalada Laascaanood ay u muuqdaan kuwa laysla ogyahay oo weliba si toosa halkaasi uga dhacaya. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda waxay u muuqanaysaa mid si laba kaclinayso. Xiisado culus ayaana ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnihii ugu muhiimsanaa ayaa dareemaya cabsi xooggan, waxaana dhinaca kale lasoo warinaya in saraakiishii si weyn ay isugu dhaaranayaan oo weliba ay macquul tahay in dagaalku saacado kadibba halkaasi uu ka bilowdo. Dhowr jeer ciidamada huwanta ayaa ku dhex dagaalamay gudaha iyo banaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo aan xal rasmiya laga gaarin. Haddana tani waxay u muuqataa in mar kale ay madaxa isla galayaan oo halkaasi ay ku dagaalamayaan, maadaama iyagu khilaafkoodii muddooyinkii u dambeeyey halkaasi uu ka taagnaa. Laakiin arrintan waxaa si weyn loogu eedeynayaa oo dusha laga saaraya inuu ka dambeeyo ninka Cabdimadoobe lagu magacaabo ee isagu kamid ah hogaamiyaasha ciidanka huwanta ka dagaalamaysa ee gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad.